Abaaraha iyo horumarinta ee gobolka Cayn ayaa maanta deeq lacageed oo gaadhaysa $9,000 ku wareejiyey ceelka biyaha ee magaalada Buuhoodle. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey lacagtani maamulaha guud ee ceelka biyaha ee magaalada Buuhoodle, Maxamed Maxamuud Yuusuf, oo ku warbixiyey lacagtan deeqda ay soo gaadhsiiyeen guddida abaaraha ee Buuhoodle. Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha guddida abaaraha ee gobolka Cayn.
Munaasabadani waxaa weeye waxyaabihii soo gaadhay ceelka Alfuraad ee loogu talagalay in ceelku uu ku shaqeeyo ee naga soo gaadhay guddiyada abaaraha, culimada iyo dadkii muxsiniinta ah joogay. Baanu rabnaa inaanu halkan si cad ugu soo gudbinno. Waxaan u ducaynaynaa in Ilaahay maalkooda iyo naftoodaba ku dhowro dadkii muxsiniinta ahaa ee jeebabkooda ka soo saaray caawimada ballaaran ee ceelkan soo gaadhay oo ah $9,000 oo lacagta Maraykanka ah. Kuwaa waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa in miisaankooda xasanaadka Ilaahay ugu kordhiyo. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa una ducaynaynaa guddiga reer Buuhoodle, raggii nagula shaqeeyey niyad samaanta ee noo soo gudbiyey hantidaas ee sida niyad samaanta noola shaqeeyey. Kuwaana Ilahay baan u weydiinaa. Lacagtaa 9,000 ah baahidii ceelku ku taagnaa ee qalab ahaa ee ahayd matoor ee ahayd maxaan ku idhaahdaa change over ee ahayd spare part-iyo ee ahayd bam xumaaday oo ceelka ka xumaaday baanu kaga qayb qaadanay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, labadii mishiin ee hadda noo yaallaana sidii si wacan bay u shaqaynayaan oo aad sida aad ku arteen TV-ga ee 24-ka saac mishiinadaasi way socdaan, xoolihii waa cabbayaan, dadkiina waa cabbayaa. Taqriiban maalintii waxaa ka cabba geel ka badan ama ku dhow, haddaan beenta iska helaaliyo, 1000 oo yoom walba ah iyo adhi aan tiradiisa cidna tirin.
Abaaraha waan idinla joogay, wixii ay ii soo dhiibteen sidii aan u soo anna waan soo gudbiyey, sidii ay u fuleen baan anna ururinteeda horena waanu uga wada hadalnay. Sida ceelkan wixii galay shiikhu waa idiin sheegay, kuwa kalena waxna waynu isla ogeyno, waa waxaan anigu idinka soo qaaday. Wixii kale oo ka baxsan anaa idiin soo ururin doona oo hadalkeeda soo gudbin. Marka waxaa ii weheliya waxaa mahadnaqa waa wada leenahay. Nin kasta horena waan uga helay, nin kasta oo xildhibaana oo odaya oo xilkasa oo maamula oo meeshaa wax geystana guda iyo dibad baa jooga, mahadnaqaasuu leeyahay.
Xaaladda abaareed iyo midda biyo la'aaneed ee ka jirta guud ahaanba gobolka Cayn ayaa xilligan waxay maraysaa meeshii ugu xumayd. Xuseen Xasan Cadde, Puntland TV, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.